Macallin, professor iyo building of capacity waxyaabahan la idhaahdo duulaan buu ku qaaday Cabdi oo bareedha. Waxaasaynu doonayna haddaynaynu ka daba tagno. Nasabiyadii baa laga baxay, waxa weeyaan Xabashi baa loo yeedhay, waxa weeyaan Isaaqnimadii baa laga tegey, Soomaalinimadii baa laga tegey. Weynagii yarkiini anuu intaaba waan qaylinay. Waxaan lahaa, war ka daa, war Laascaanood ha duqaynin, war nasabiyadiinna ha ka bixina, war Kulmiyo u kaadiya, war dad Isaaqa baa tihiin, war Soomaali baynu nahay, war reer Bini Haashim baynu nahay, war waxaa inaga daaya. Maytolaay Erir Samaale Hooley baa loo yeedhay. Daahir Calasow halkaa Candhe Calisay baa isaguna halkaa waxa weeyaan yara baqayayo inuu meesha tagaa buu doonayay. Anigu waxaan aaminsanaa oon mar walba garanayay waniba dadkan Kulmiye waxaad moodaa caqligu inuu dabada kaga jiro. Anuu mar walba waxaan garanayay sheeka Irir Samaaladan in waxa weeyaan loo soo qayilayo dee. Anuu waxaan garanayay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, intiina ay taabacsan ay daawata iyo kilibadii iga baxay dee waad wada arkaysiin. Anuu intaba waxaan lahaa Candhe Calisay iyo ninkaa la dhahdo Hooley waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud baa adeegsanaya, waayo waxaan garanayay in bahashu ay tahay maxduuf fiiha cilad dee. Haddadaasaan aaminsanaya inuu Hooleyna u shaqeeyo, Nisa u shaqeeyo, Daahir Calisona uu Nisa u shaqeeyo. Weliba Daahir isagaa iska shifay oo isagaa ummadda la wadaagay dee, oo yidhi anigu Nisaan u shaqeeya. Ii garaaca shaashadda, ii garaaca, wax badan baan idiin sheegaya maanta. Bismillah. Adeega dee, war ka daaya baan idhi, ka dayn mayna bay idhahdeen. War ka daaya, war haynaga baabiinina. Maya tolkayo Irir Samaale, anna boqoradda Irir Samaalaanahay, kani Daahirna waa boqorkii Irir Samaale wey. Waa kaa Daahirna maanta idinku soo kala qabtay Heegoy. Ninkii la odhan jiray Hooleyna waa kaa idinku soo kala qabtay. Bal maxaa idin nafadee? Qac baa idinka yeedhay oo qac kalaa idinka yeedhay oo Laascaanood baa laydinka qaaday oo waxaan gobolkii iyo dunidii baad baabiiseen oo Xabashi baa hoosta ka gasheene. Horta Heego intaad ilaa goormaad saba ba'aysan? Bal dadkan Muuse Biixi taageera, bal waan idin soo qaqabanaya ood ka hadli doontaane. Dadka Muuse Biixi taageera waa bal garaaca shaashada, garaaco, sheergareeya dee. Ilka waaweyn igu soo eegina saaka iisha shaashada ay garaacanu 10 qof sheekeyn maayo, 10 qof baan u sheekeeya anugu. Shaashada inoo garaacaniyo, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, inoona sheergareeya dee. Adeeg dee, halkaa dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii dhacday Muuse Biixi baa sababay dee, isagaa mas-uulka ahaa, responsibility isagaa mas-uulka ahaa. Gobolka Sool isagaa kibir ku weeraray, isagaa waxa weeyaan indhala-aan, dadqalnimo, baastarnimo, waxa weeyaan waxashnimo, isagaa halkaa ku dilay dee dad boqolaal qof ah. Adeeg dee, xumaantaas isagay meel u taallaa, meel bay ugu qoran tahay, buugga arjiifka Soomaalida ayay ugu qoran tahay. Waxaa la yidhahdaa xumaanta Muuse Biixi u gaara baa la yidhahdaa. Muuse Biixi bay gaar u tahay dee. Inoo garaaca ilmaadeen, shaashadda inoo garaaca dee. Waay, haddaba dadka Muuse Biixi taageera ee marna ku faraxsan kule Irir Samaalaanu nahay, hadda Hooley, war Somaliland sharaf bay dadku lahaayeen. Eeg horta, ictiraafka iyaynan helin. Waxaan ka sheekeynaya Somaliland baan ka sheekeynaya. Hadda eega, dhegihiina fura. Somaliland ictiraafka may haysan, gobollada waqooyiaan iska ahayn, Somaliland baa laynu odhan jiray, laakiin waxaynu lahayn han, waxaynu lahayn sharaf, waxaynu lahayn cisi, waxaynu lahayn karaamo, waxaynu lahayn dad la jecel yahay, waxaynu lahayn dad lagu soo hirto, waxaynu lahayn dad dabad haysta, waxaynu lahayn dad hiraal leh, waxaynu lahayn dad qab leh, waxaynu lahayn dad hanle baynu lahayn. Wixiiba maanta Heega iyo Muuse Biixiba saa ugu galgashay, sidaa saasaa lagu galgashay, sidaa dhiiqo meeshiiba wada dhiiqi ka galeeno ka dhigeen, saasa ugu galgasheen. Waryaahe, dalkii iyo dadkii iyo ummad maheer baynu sii soconnaa uu Hoolay nagu soo jabo uu qacay naga siiyo. Horta Heegay, maxaa idiin nafade? War ka daaya, ka dayn mayno, war waxba iskuma nihin, waanu isku nahay. Cadowga gudaha tahay mahadow, adigu Garxajis baa tahay, Garxajis loo joojin maayo. War ka daaya, war hor aanu soconaynaa. War Ir Samaalaha yaga, Suldaan Hoolayga yaga, Boqor Cadha Calasayga yaga, daa ninkii loodhan jiray Xasan Sheekh Maxamuudkiina wegdahale qalqaloocahina inaga lafti nagaa, waxa nagaa, Xabashi nagaa, Saylac nagaa, badda nagaa. Horta Heego, intaad waalnaanaysaa dee, intaad horta masalan caqligu mafutadu kaaga jira, caqligu miyaanu maskaxiyan maskaxda kaaga jirinti? Miyaanad fikiraynin? Miyaanad odhanaynin lafti nagaana waxba igama gelin aniga, nimankanna waxba igama gelin, Xamarna waxba igama gelin, Hoolayna waxba igama gelin, aniga waxay iga galeen inta aan maamulo iyo qarankaa yaray Somaliland la dhahda bilaa ictiraafkaaba waxay iga galeen, mala odhan kari mayse. Bal inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Waataynu ogeyn, waynu idiin soo yaro dul marayaa. Waataynu ogeyn Laascaanood baa kibir lagu weeraray caddaan ah oo aan meel loogu soo gamban, qaawanaan, kibir qaawan baa lagu weeraray Laascaanood, kibir qaawan oo aan meelna loogu soo gamban oo Soomaali Maxamed oo dhamme ay markhaati ka tahay baa Laascaanood lagu galay. Ciyaal Iyo maxas iyo maato waxa weeyaan baa mudaharaaday, dhagax bay tuurtuureen, xabad dhashiika dabada loo qabtay, dhacdhac, bif qacbif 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 qacbif. Yaa u qabtay? Muuse Biixi baa u qabtay. Yaa u qabtay? Maxamed Kaahin baa u qabtay. Yaa u qabtay? Saleebaan Gaal baa u qabtay. Yaa u qabtay? Dhammaantood baa u qabtay. Ciyaal yaryar, hooyo ninkeedii xalay la dilay, waa abwaan ninkii loodhan jiray Hadraawi, ninkii loodhan jiray ayuu dagaal ka bilaabmay Laascaano. Hadraawigaa markii xalay la dilay ayaa wuxuu ciyaal mudaharaaday, islaan ninkeedii la dilay ciyaalkeedii la socota ayaa mudaharaaday, dhashiikaaba dabada loo qabtay, babababababababab, warma yuhuudda, bababababababab, bash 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 bash, madaxa lagala dhacay. Dhulbahaanta ayaa saa isu eegay, waryaadhe ha oo masalan ma yoomal qiyaamihii baa dhacayoo inta qiyaamihii dhacay baynu dhimanay? Maya. Hadda how can be possible de waa maxay Laascaanood ka dhacaya? Markaasaa kaaga darane, waxaa loo dinsaday khadkiiba loo dansaday, waxa Somtelna khadkay damisay, Telesomna khadkay damisay, wixiiba khadkay damsaday. Dabadna dad ciyaalkii baa la laayay. Dhulbahaanta intuu halkaa u baxay uu shiray ayuu wuxuu yidhi: ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowrayood magasataa dhaamee, aynu wax iska celino, hubka qaata. Dee waatay tolkoodna u yeedheen, waa tii Muuse Bixiyo lagu wajahaydii, waa too naar naar lagaaga soo siiyey. Halkaad adigu lahayd Garxajis cadowga gudaha, waa aabahood wasooyin, kursigaygay ku socdaan, aniga meeshay ka qaadayaan, aniga meeshay ka qaadayaan, kursiga, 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 kursiga. Tolkood bay kuu soo kaxaysteen oo hooyadaa bay waseen. Hooyadaa intay waseen bay magaaladoodii kaa soo qaadeen oo laad futada kaala soo dhaceen. Markaasay Maxamed Kaahinna nigiska kaga saareen, qacbuf qacbuf qacbuf, dabka saareen Hotel Xamdi. Markaasaad firxadkiinnii Hargeysa fadhidaan. Ha dadkan aad marna ka saarayso diinta, aad Abaarso ku gurtay, aad u geysay Anderson Cooper iyo qurunka iyo khaniisiinta iyo makhaaniidda aad u geysay, waa dadkii Laascaanood ku faraxsanaa xabaddu markay ka dhacaysay Laascaanood bil Ramadaan, ummad sooman, beledkoodii, dadkoodii, deegaankoodii iyo baradoodii inta loogu tegey madhaafiicda lala dhacayay. Waa dadkii Hargeysa ka niikinayay weyn. Dadkan maalin walba aad tiraahdo lafti nagaa soo dhaweeya, aad Hargeysa isugu keento, waa 80-ka khaniis ee Barwaaqa University iyo Abaarsa School ku jira, waa 80-ka weeye. 80 guys baa la dhahdaa, 80, 80, 80, 80 guys weeyaan, qurmuun oo 80 khaniis weeye oo makhaanida oo Abaarsa School iyo Barwaaqa University dhigta weeye. Waa dadkii niikinayay sitay rikoodhada markii Laascaanood, dad sooman, cibaaduraxmaana, wacibaaduraxmaani aladiina yamshawna cala alardi hawna faidaa khaatamuhum jaahiluuna qaaluu salaama. Waa kuwii Ilaahay aayaadka ku sheegay ba risaas lala dhacayay iyo hooye. Qof magaaladiisii loogu tegey oo deegaankiisi lagu doontay oo ceelkiisi lagu haysto oo biyihiisi lagu haysto, gurigiisi lagu haystobaa lagu niikinaya weliba oo weliba sooman baa lalahaa bagaa Laascaanood hoobiyuhu ugu dhacaya. Warma been baan sheegay? Been ma sheegayo. Waxay ka dhacday khayriyadda Hargeysa oo habeennimo waa la niikinay jaas ya baabanjahe baba baabanjahe dun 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 da. Xitaa ma soomaan dee, Ilaahayba garan maayaan dee dadka waxaa samaynaya. Ilaahayba dad yaqaana maaha. Waa Abaarso. Abaarso waxay leedahay, waxay weyn 100 suuli oo saa isaga soo horjeeda. Habluhuna suuliyadu markaa kii dadkan maaha waayeelkee saa u dhaadheer saa looga fadhiista maaha, waa ka cagta dhulka la dhigo, ka dhulka la dhiga laga kaco weeye ee maaragtay dhoobada ah. Habluhuna saf dheer bay saa u leeyihiin, ragguna saf dheer bay saa u leeyihiin, waxba uma kala dhexeeyaan. Gabadhuna halkaasay soo fadhiisanaysaa, way soo ballaqaysaa, ninkuna uu soo fadhiisanaya, wuu ku ballaqaya, halkaasaa la iska daawanaya oo loodhanaya awal xisaabtaas intay ahayd. Markaasaa loodhanaya ba'da jana xaqadar. Abaarsada laguu sheegaya baa noocaasa baa, wax kaloo ay tahayba ma jirto. Saa weeye. Isna wuu ogyahay Muuse, golihiisa wasiiradu way ogyihiin, inta la shaqaysaa way ogyihiin, xisbiga Kulmiyo oo dhan baa ogo makhaanida. Wallaahi way wada ogyihiin iyo bilaahi tallaahi. Maxaa Cabdimaalig lagu haystay? Maxaa lagu xidhi? Waxaa la irsaaqadii aanu cunaynay baad naga biisay. Markaasuu lahaa futooyinka ciyaalkiina ha ka cunina, irsaaqada ha ku cunina ee Ilaahay wax weydiista, uskaga yaa uskagu dhac buu lahaa. Bismillah. Anyway, isku soo duub. Horta hooley baan idiin shaday xalay, hooley baa qac ka siiyey. Allah alla heego intaad baayso. Anigu intaan idinku lahaa adeegdee, anigu intaan idinku lahaa, war nasabiyadiinna ha ka bixina, war dhulbahantaha ha isdilaysaan, wallaahi hartigaa ha isdilaysaan baa dad idinku dhow. Hadda anigu de nin reer Ceergaabo, hadda Muuse Ismaaciila baana, hadda nin harti garanaya baana, Warsangeliya Dhulbahanta ba yaqaan baan ahay dee, geela iyagu isgaadhaan. Waxaan aaminsanahay war hoolay waxba kaama gelin, war jareer waxba kaama gelin, war Raxanweyn waxba kaama gelin, war oodi ab ka dhow baa la yidhi, ooda dhacameed se u kala sarraysaa loo kala guraa, war ka daaya, war dadku waa may hooley. Dhegeysta, hooley baa xalay ku jabay. Dhegeysta horta, hooley baan waan ku nafisaya iyagada maanta.
Bismi illah, alxamdulilah. Anoo ah Suldaan Maxamed Cigal Horey, halkan waxaan rabaa si jira inaan ku qabto. Runtii shirkaas waxa uu ku saabsan yahay ama rabaa inaan ku faahfaahiyo dhammaan. Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walbay joogto, cid masuula ama iyo cid walbaba waxaan ka raaligelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacayay waayaha kan oo ahaa Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah. Taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay ee dalweynaha Soomaaliya. Ee dalka Soomaaliya waa mid, ee qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynaha waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha waxaa u ah Mudane Xamza. Baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii gooni istaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya, arrintaas inaan joojiyey oo walaaluhu ay hubsadeen dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay kala yidhahdaa sagaal toban kala qalamale, Soomaali mid weeye. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wanaageeda, horumarkeeda inaan ka shaqeeyo. Warkii ahaana Soomaaliya iyo Somaliland waa dowlad gooni u taaganna halkaas ayuu ku
Horta qac ka darani ma jirto, qac ka darani ma jirto. Hooley waa iimaan laawe, waana tuug tuug dhalay. Waxaa ka sii iimaanla Daahir Calasow baa kasii iimaanla, waxaa kasii iimaanla ku yaro Sakariye Saajin la yidhaahdo oo iminka Hargeysa jooga. Bal haddaba fiirso, anigu halkaasaan ka hadlayay. Waxaan lahaa inoo garaaca shaashada, inoo garaaca toddobaatankii naasiba dabka inoo saaratee. Anigu waxaan lahaa, war dadkani waa sirdoon. Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo Soomaaliya inay kala go'do. Adeerow Muusow, badhaxan iyo waxan iyo dabsaarkan iyo qurunkan iyo dabtaradan iska daa. Waa la diiday. Halkaasaan soo fadhiyey. Waxaan lahaa Daahir Calasow bajad baa la siiyaa, waxaa siiya ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Hoolayna waa la siiyaa, waxaa siiya Mahad Salaad. Hoolay waxaa loo soo diray iyo wafdiga uu wato in waxa Somaliland lagu baabiyo oo lagu burburiyo. Sheeko Irir Samaalena wax kale kuu tari mayse, waxay kuu taraysaa Somaliland inay baaba'do. Tusaalaan soo qaatay, bal haddaba fiirsada. Daahir Calasow intuu halkan TikToka yimi ayuu wuxuu yidhi haddii buu yidhi hadeeg isagoo hartiga kale yacni uga dhigayo ummadda kale inuu u goodiyayo, hadeeg inuu u goodiyayo buu hartiga kale uga dhigayay. Daahir Calasow wuxuu yidhi waxaa ballana haddii hartiga kale ay hiil harti sameeyaan oo ay Laascaanood u gurmadaan oo walaaladooda Dhulbahante ay u gurmadaan oo ay hub siiyaan oo waxa weeyaan waxayn Gaalkacyo ka bilaabmaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Sacad iyo Cumar Maxamuud Gaalkacyo ayaan ka ridayaa buu yidhi dagaalka. Hadda baleega kaarihii ugu horreeyey ee 25-kii Ogos Muuse Biixi lagaga qabsaday eriya Maraaga, cidda qabsatay waxay noqotay Cumar Maxamuud bay noqotay. Waataa maanta laisku dilaayay kaarayaashii kale, waataa hubkii kale laisku dilaayay, isku haystaan hartigii kale. Intaan soo duubay baa waxaan idhi Daahir Calasow sidaa wuxuu u doonayaa inuu Isaaqow dabka idinku guro, inuu weliba Habar Jeclo iyo Habar Awalay dabka idinku guro, inuu aad ku baaba'daan, in Habar Jeclo deegaanadooda la weeraro, in aabbayaal la isku wasaabu doonayo Somaliland burburtee. Adeer ka daaya, adeer bahasha fahmadii. Qunyar baa la socdaa, qunyar socday qodaxi ma muddo. Waatii Somaliland horta waxaa inoogu dambeysay 25-ka August baa inoogu dambeysay. Hadday sharaf lahayd, hadday cisi lahayd, hadday karaamo lahayd iyo hadday fiicnayd badee. Kaaga darane hubkii la qaatay, artillerigii iyo suugii iyo beebihii iyo dhashiikihii iyo shilkihii iyo teedhisabanadii iyo sikaawadii iyo baroonadii hadeeg iyo baabuurtii yareere biikaabada ahaa iyo kuwii uuraalada la odhan jiray la carari jiray gurmadka, wixiiba meesha la yidhaahdo Oog iyo Caynaba waxba, Oog iyo meesha la yidhaahdo Guumays waxba isuma jiraan. Diiradda markaad saa ugu qabato waxaad arkaysaa iyagoo halkaas soo yaaladii. Horta Somaliland maalintaasa ugu dambeysay hubka dhigis caadiga lagu sameeyey. Waa qodob waay. Waxaa la istaaray team la yidhaahdo Irir Samaale. Irir Samaaleynu nahay, Irir Samaaleynu isku nahay, walaalaynu nahay. Maxaa saa loo lahaa? Waxaa saa loo lahaa, anigu aniga ka sheekeeyey dadkii igu xidhnaa, waa aniga halkan Soomaali Maxamed ka sheekeynayay. Anu baasha ma qarsado, runtaa sheeg. Waxaan idhi waxaa Irir Samaale la leeyahay waxaa laga wadaa, waxaa la doonayaa in Daarood oo dhan la cariyo, in Laascaanood la isugu yimaado.
In aabbayaa laysku waso dee, in ogaadeen soo gurmado, Absame soo gurmado dee, Siwaaqroon timaado dee, uu Dashiisha yimaado dee, Wabeeneeye, Leelkase, waxa kuri Mareexa laysugu yimaado ayay doonayaan nimanka Hawiye. Wax kale oo ay doonayaan ma jirto. Doonayaan nimanka Hawiye, wax kale oo ay doonayaan ma jirto. Doonayaan nimanka Hawiye, wax kale oo ay doonayaan ma jirto. Maxaa siday bahasha u kala diri lahaayeen? Hiilna idiin keeni maayaan, ka jooga. Waar adeer, ka daaya. May, ka dayn maayo, ka dayn maayo. Irir Samaale, Irir Samaale, walaalahayo, tolkayo, laftinaga, fulaanaga. Daahir Calasow intuu live soo galaa buu lahaa: "Anigu waxaan ka shaqeeyaa Hay'adda Sirdoonka Qaranka Ummadda Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa," buu halkan ka lahaa Daahir Calasow. Xaggana wufuud buu ka dirayay oo u dirayay Somaliland iyo Hargeysa. Muxuu ka wadaa wufuudda u dirayo? Waxaa la furfurayaa oo sida gamparaliska loo sameynaya, as spare partiska loo furfurayaa. Waxa weeye qarannimadii Somaliland baa toos loogu soo duulay, si cad oo bareedha loogu soo duulay. Daahir Calasow waa sirdoon, Holofey waa sirdoon, kuwa yareer la socday dhammaantood baa sirdoona. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tegey, waxaa laga qaatay sub contract baa laga qaatay. Waxaa la yidhi: "Muuse Biixi waa kaa weeraray Laascaano, dab baanu kusii shubaynaa, waanu holcinaynaa, qandaraaska iyagana sii." Sub contract baa la siiyey, budgetkooda iyo miisaaniyadda oo la sameeyey. Socda baa la yidhi, Somaliland dhex gala, dabadna si fixed line extension ku fida, ku fida, saa ugu fida. Muuse Jaahil iyo xulufadiisa, Kulmiyow, Kulmiyow, waad horta waad baadeen qarankii, dalkii, dadkii, diintii, midnimadii, wanaaggii, sharaftii. Waa idinkaa maanta kalluunkii badda ku jiray, kalluunkii badda ku jiray ayaad maanta lid Xabashi baanu ka gadaynaa. Talaayo talaayo, waa maxay albowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Warniyo, qofka bini aadamka waxbunbuu ka tagaa dee. Qofku waxbuu ka tagaa, waxbuu xooriyaa dee, dhaqan ahaan, dadnimo ahaan, wanaag ahaan, cisi ahaan, sharaf ahaan, karaamo ahaan. War ninka ragga wuu dhintaa, war ninka ragga wuu dhashaa dee, war ninka ragga qaran buu difaacaa, war ninka ragga qaran dowlad dhan buu wax weeyaan dee, wax weeyaan xornimo u keenaa. Laakiin dalkii iyo maradii aan ku fadhiyey, aan ku asturnaa, haddaan idhahdo macawiista aan guntanahay baan gadaya oon iibinayaa si aan waxa weeyaan u siisto waxaan cuno de. War Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Maraabad haysataaye, waxa weeyaan maradaada dee isku asturdee, gurigaaga gal haddaad tidhaahdo adoo qaawan oo maryahaaga intaad iibisay aad gurigaaga ku dhex jirto, aad leedahay gurigana waan xaraashayaa dee qaawanaantaydaa dee. Allaahuma labeyk, Ilaahu naasir fi aakhirada. Yacni xisbiga Kulmiye waa nooca, waa cayimadaa weeye. Waxaad arkaysaa ha qaranka, ha qaranka, Urur Samaale, Irir Samaale, boqoradii Irir Samaalaanahay, suldaankii Irir Samaala. War adeer, yaan lagugu guurin. Madaxweyneyaal baa dalkan soo maray, rag baa haystay, may dhimanin, wallaahi way nool yihiin, way ku daawanayaan, waa laguu jeedaa, kuwo kalaa kula tartamaya. Daahir Riyaale Kaahin xitaa wuu ka xanaaqi jiray inuu diyaarad la raaco marka madaxda Soomaaliya. Waxaa dhacday 2008-dii, Daahir Riyaale Kaahin oo Addis Ababa ku sugan Bole International Airport flight buu raacayay markaa UK u baxaya. Waxaa saarnaa diyaaradda Cabdilaahi Yuusuf, madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariisto. Daahir Riyaale wuu ka degay diyaaradda, muu fuulin. Cabdilaahi Yuusuf baa markii dambe la wareystay, wuxuu yidhi: "Odaygu wuu ka degay dee, mooyi wuxuu nooga degay dee, xitaa lama wada hadli jirin dee." Heerkaasaa la marayay. Maantana waxaa la marayaa in Somaliland loo soo kaadi tago oo qabkii iyo sharaftii iyo ummadii iyo wanaaggii iyo cisigii iyo karaamadii iyo ciidamadii qaranka la odhan jiray haba iska waxaan bilaabo baa iska aadan hey qab qax hey dig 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 heydaa noo guri jiray, na lagaga boqi jiray. Waataa maanta nala leeyahay Raxmo yar baan idiin soo diraynaa iyo Fiimo Yuusuf Qooja iska iskugu dhalay reer Kulmiyo. Sharaf noogamaydaan dhigan, taya noomaydaan dhigin, sharaf qarankan kagamaydaan tegin, ceeb baad kaga tagteen iyo uska iyo qurun iyo daro iyo abaarsaad kaga tagteen. Wax allaale iyo maanta wax maanta laydin qoro, maanta laydin qoro. Sheergareeya barnaamijka haddeegde. Muhiimadeydu maxay tahay? Muhiimadeydu waxay tahay, Soomaalidu dee waxaa la yidhi been bay sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Soomaalidu hore waxay u tiri, mataqaanaa, hashii awrkeeda diidaa. Sheeka Irir Samaalahaasaan ku yaro nuxnuxsanayaa, waayo jaanis baan u haystaa heegada, heego, heega naasdheer, heega kalbad, heega. Dadkan heegada la yidhahda waa dad horta qurmay oo bilaa sharafa, oo bilaa diina, oo bilaa yaqiina, oo bilaa taqiyada, oo iimaanla, oo Ilaahay iimaanka sareecanka uga qaaday, oo bilaa wejiya weeye. Jaanis baan ku haystaa maanta. Marka jaaniskaygaa iska dili maayo, waayo jaaniska waan ka faa'iidaysanayaa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, Opportunity can knock the door once is not twice buu dhahdaa. Fursaddu mar bay waxay albaabkaaga timaadaa, mar labaad ma timaado. Dee waan ka faa'iidaysanaya jaaniskayga moogti. Carabtuna waxay tidhahdaa alwaqtu ka sayf fain lam yaqdac yaqducuka baa layidhi. Ha, waqtiguna waa seef baa layidhi, haddaanad adigu jarin isagaa ku jaray. Marka heegada maanta waan jaraya, ii share gareeya barnaamijka. Barnaamijka waad ii share garanaysaan. Ninkii Soomaaliga ahaa ee jiray wuxuu yidhi: walaalayaal, hadda walaalayaal dhegaysadii, walaalayaal, markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan anigu la hadlayaa. Dee haddee anu berkadan yaraynu ku waxa weeyaan lagu oodan yahay Muuse marna badeeda gadayo, marna meelaha xaraashay, anigu la hadli maayo. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali oo dhan baan la hadlaya. Dhegaysadii, wuxuu yidhi ninkii jiray: hashii awrkeeda diidaa awr kale u oolashaa, afartaba dab laga saar, waa abaahi seegta. Waxaa la yidhi hashu hadday awrkeeda diidadii ay awr kale oolasho, hadda awrkeediiba halkan qooqan oo doonaya inuu maaragtay naagaysto, dee rimiyo, dee ay diido, ay ka cararto, ay awr kale doonato, afartaba dab laga saar, horta way abaahi seegtaa baa layidhi. Hashaasi ma rinto, ma rinto dee. Heegoy, si fiican i dhegeysta dee. Heegoy, horta sharaftii iyo cisigii iyo wada deganaanshihii iyo jiiraankii waa diideen. Waaye waxaad tidhahdeen irir samaalaanu nahay, irir samaalaanu nahay. Ceebta nagaga daran, annagu idinkulama jirno, intayadii diidanayd annagu idinkulama jirno, dadkaan anu hogaaminayaa ceebtaa kuma jirno. Dhiiqada idinkaa galay, idinkaa dekada Berbere geeyey, idinkaa madaxtooyada ku casuuntay, idinkaa waxa weeyaan jaamacadii Caamuud islaamo afku ilaa halkaa jooga say u qayilayana dameera moodo oo meel laga soo aruuriyaan uu garan maayaan, sidoo kuwii Burkaroole iyo meeshii la odhan jiray Shangaani laga soo dhaadhiciyey oon yaabayba anigu. Haddee baa la keenay Somaliland oo lahayga daba dhaa oo afku ilaa halkaa dameera moodo say qaad u cunayeen intaa le. Jaamacadii Caamuud tii cilmiga laga bartay, jaamacadii iga daba dhaaba weliba laleeyahay dadka iga daba dhaa, jaamacadii Caamuud. Xalayna waxaa laydinku yidhi, inta laydinku soo kala qabtay baa laydinku yidhi, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raali gelinayaa inaan Somaliland tegey, inaan waxa weeyaan idhi waa dowlad, inaan idhi waa dowlad Soomaaliya la siman, Somaliland waa maamul goboleed. Xalayba si toos laydinku soo kala qabtay, afka ilaa halkaa joogay baa sidaa laydinku soo yidhi bakhaarka hadde uskaga hooska ku dhalay. Waryaa kaboole markaad kaba ka tolanaysa, waryaa kabihiisaa la eegaa. Waryaa qof cagacad oo gaajoonaya marka horeba kabaha ka tolanin, waayo caqli baad leedahay, maskax adeegsadii. Adduunyadu maskaxiyan, adduunyadu caqli bay ku kala hormartay dee, adduunka caqli bay ku hormartay. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, shaashadan inoo garaaca. Adduunyada caqli bay ku kala hormartay, waayo waxay jirta Soomaalidu nin gaaja dishay axankiisa lagama dhergo. War Suldaan Hooley iyo islaamaha noocaasa gaaja haysa waa dawarsadayaal, waa sirdoon, adaa lagu sii dirayeen Dhulbahantay, waxbayn dabka kusii shubayeen. Nayso ha ku gororin baasiinka biyaha gaasta ka horeeya. Guddi xaajo loo saaray waa inoo golihii maaha, goormaasay ka horeysa uskag uskag dhalay uskag. Markaas heegadu saa u badboodaysa, halkan waa dekadii, waa dekadii Berbera, DP walba haysata, waa dekadii Irir Samaale, soo dhowaada walaalayaal, waana kan, halkan waa jaamacaddii Camuud, jaamacadii Camuud tii cilmiga laga bartay. Lacagta laga guranaya madaxtooyadii baa la geeyay. Halkan waa madaxtooyadii qaranka Somaliland, waa kan, kan waa golihii guurtida, golaha guurtida lagu xareeyey, maxkamadda saraa la geeyey. Elizabeth II baa dhistay, islaantii beriga dhigto baktida Ingiriiska, boqoradii Elizabeth II baa dhistay. Waa tan maxkamadii, madaxtooyadii baa la geeyey. Ha, gurigii waa kan, gurigii waa kan, waa intaasoo qaybood buu ka kooban yahay, xafiisyo, abaartimooyo, archives, kaale arag. War maxaa idin waalay? War adeerow, Dhulbahanta iyo Warsangeli baa dad idinku dhowey, inaguna laangaab bayno, Isaaq bayno ay Isaaqna marka horeba Soomaali waxaynu ka nahay waynu garanaynaa dee. Markaynu runta ka hadalno, waa meesha la yidhahdo Burco iyo waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa weeye. Soo Isaaqa lagu sheegayaaba labadaa gobol baa u gaaraba, Ceergaabana waa la isla degay adeer, Berberina waa tuulo. Ma inagii baa waxayna Laascaanoodan rag baa iskale, haddee Booramana rag baa iskale dee. Berberana kumaba jirtoba manhajka Soomaaliya kuma jirto, waa xaafad yaroo tuulo ah, waa degmo Burco hoos tagta, Hargeysa hoos tagta, waynu isla garanaynaa dee. Isaaqa laguu sheegayaaba Burco iyo Hargeysa kusoo aruuraynaa. Xageenu joognaa? Burco iyo Hargeysa gebigeenuba intaas aynu. Markaasaa wixii yaraa aynu saarnayn baad qaawisan. Horta heego saa u qaawiseenba, sharafta Alle ha idinka qaado, sharaftii baad ka qaadeen qarankii, sharafta Alle ha idinka qaado. Haddee maxaa looga dan lahaa haddaba? Waxaa looga dan lahaa markuu Daahir Cali Sow lahaa, waxaan doonayaa haddii Hiil Harti yimaado Laascaanood waxay ka bilaabi doontaa xabaddu, Gaalkacyay ka bilaabi doontaa. Been Dhulbahanta la sii fogeynayey, Dhulbahanta lagugu dirayey, Dhulbahanta la doonaya inay hubka qaataan, inaynu aabbayaal isku wasno, in meeshu burburto. Sooma Xasan Sheekh Maxamuud waa kondhadheg, wuu tartamaya, wuxuu la tartamayaa ninkii loola jiray Farmaajo iyo rag baa dee Qatar, Baxrayn, Jordan, Cumaan, Salaalaad, Dubai, Imaaraadka, intaasaa u fadhiya dee, waa lala tartamayaa dee. Haddee marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga marnaba dani uguma jirto in Somaliland waxa weye ay sii jirto dee, waayo iminka wuxuu ku ololeynayaa haddee SSC waan ictiraafay, Somaliland badeedii waan soo xidhay, diyaaradihii waan ka celiyey, sirdoonkaygii baan u diray, meel walba waan ka soo afjaray, naclatullah caleyk. Halkan waxaan dhigtay ninkii loodhan jiray Firdhiya, golo baarlamaan buu samaystay, madaxweyne weeye, waa la doortay, madaxweyne ku-xigeen buu haystaa, gobolkiisii oo dhan buu haystaa. Waxaasuu imika ku tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadeeg markaasaa Muuse Biixina Garxajisiga ilaaliya, Garxajisiga ilaaliya, Garxajisiga ilaaliya, naclatullah caleyk. Rag siyaasad kaa badiyey oo bal doorashada dhig, haddaad heshana inaad iska fadhi, haddaanu kaa helnana deena hambalye. Intuu waxaan ku fikirayo iyagu iska eegaya. Markaasaa ragna midi la hoos galay, gamdhe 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 gamdhe, lagaa habaystay. Muuse saan kuu galaa dee anigu haddee anugu xaggaan ku geeyaadii, xaggaan ku geeyaadii. Mid baa wuxuu soo qorayaa Muuse ictiraaf baan keenay buu ku ololeynaya. Dee dadka ula hadlaya ma reer Abaarsa ayuu la hadlayaa? Dee ictiraaf waa keedii, waa kii xaguu ictiraafay? Dee diyaaradihiiba sotaa la celinayo aad arkayso hawada, there is very very high flight satellite. Hawadii weli kamay dhicin diyaarad ku socota Hargeysa hadeeg oo weli hawada Soomaaliya laga celiya, kamay dhicin, never may dhicin, laakiin way dhacday tripkan. War anig war niyo caqliga Ilaahay baa bixiya. Anuu halkaa inta soo fadhiisto baan runta sheegaa dee, anoo Somaliland kula ah hadeeg, anoo qaranka Muuse Bixi ka jecel baa waxaan haddana anigu taaganahay, war adeer, Soomaaliyaynu ka go'aynaa, weli kamaynaan go'in, dal baynu ku naallaa Soomaaliya la yidhaahdo. Adduunyadu ma taqaano Somaliland, laakiin iyaga waxay ka odhanaysaa dowladayadii, qarankayagii, ictiraafkii, jamhuuriyaddayadii, jamhuuriyadda hooyadaa u baxdaye, weli Soomaaliya kamaad go'in dee, iyada saa kuugu dhegin, ictiraafkana iyadaa inoo haysa. Wallaahi, wallaahi, summa wallaahi, summa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, ictiraafka aynu raadinayno waxaa inoo haysa Soomaaliya, inoo haysa, iyagaa inoo haya, golaha baarlamanka inoo haya Soomaaliya. Sacuudiga inooma hayo, Maraykanku inooma hayo, nimankan Xabashida gaajoonayaana inooma hayaan. Waxa inoo haysa iyaga oo aynu ku qancino oo aynu nidhaahno adeer dee 32 sannadood baynu kala lulanay, aynu garayno dee, adduunyada u yeedhanno dee, layna dhex fadhiisto dee, laysugu kan yimaado dee. War mayna sii daaye niman yahow, miseyna sii deen waaye? Weliba aynu barino dee, aynu nahno walaaladii baanu nahay, dal soo kordhayaanu nahay, sidaa Jabuutiyoo kale ayaanu noqonaynaa dal walaaladiina oo Soomaaliyeed. Carabtuba waa 18 wadan, waa 22 wadan, ilma adeerayaal, aynu sasabanno, barino dee, barino. Laakiin cirkan raaraya, malaa'ig baan soo qabanaya oo ictiraafaysa. War malaa'igtu meeday? Maba arki karne. Malag baan keenay, malagii dadka dili jiray, kii buuraha, kii dabeelaha. War adeer, adabdarada iyo beenta jooji. Ingiriis, Maraykan, Ingiriisku sow kan maaha agtayda. Maalin Ingiriisku waa kiina gumaysan jiray, wayna ictiraafi waayedii. Waatuu yidhi ictiraafku wuxuu yaallaa Muqdisho, Muqdisho iyo Hargeysa ha wada hadlaan. Oromka Hargeysa dharka ku maydhaya ee khiniga ah ee gaajoonaya ee ba'aya ee aniga xitaa ii diiday inuu diyaarad qaadka ku keenaan cashuuro Hargeysa fadhiisto ee yidhi baabuurtaada ku guro ba aniga ictiraafaya miya? Ee habeen walba iga qaata 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ee diiday xitaa inaan milix u iibgeeyo, markaasaa ictiraafaya aniga? Waryaa, kaasaa ictiraafayo ictiraafi siinaya miya? Marka waxaan ku Hargeysa ka dhex dawarsaday walaa liibaan leh ee ku soo riday leh ee kaariyoonayaasha wata ee bedel bedelka ah, markaasaa ictiraafaya? Waryaa, aniga ma ictiraafaya kaasi. Waryaa, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan way kala go'een. Salva Kiir iyo Cumar Xasan Albashiir baa isu yimi. Waxay dagaalamayeen in ka badan 47 sannadood. Markii laysku madhay oo laysku baaba'ay ayaa labadii hogaamiyey isu yimaadeen, waa Suudaanta caadiga ah iyo South Sudan. Waxaa la yidhi, maxaa inoo xala? Wuxuu yidhi Salva Kiir, anigu waxaan ahay nin Suudaaniya, laakiin gaal baan ahay, Kristan ah. Idinkuna waxaad tihiin Suudaani, waxaad tihiin dad muslimiina, walaaladaya baa tihiin. Mid baan se idiin sheegayaa, xabaddaasi annaga naga dami mayso oo joojin mayno intaadna ictiraafayso. Ma intaasaa buu yidhi? Haa. Golihiisii baarlamanku isugu yeedhay Cumar Xasan Albashiir. Hadda hadalkayga dhegeysta. Wuxuu yidhi, walaalayaal, nimankan aynu la dagaalamaynaa waa Suudaani, inkastay gaala yihiin laakiin waa Suudaani, waa dadkeenni, waa walaalaheen. Khayraadka iyo waxa weeyaan shidaallada iyo balaayadana waynu qaybsan doonaaye, nimankan waynu ictiraafaynaa. Baarlamankii baa u codeeyey. Waxaa loo yeedhay maamul goboleedka IGAD la yidhaahdo.
Hadeeg, maamul goboleedka IGAD la yidhahda ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, annagu haddaanu Suudaan nahay, waan we are declared today recognized as a government nation, freedom nation for South Sudan. 2011-kii baa duska iyo uska ku dhalay Kulmiye. Dhegeyso, waanu ictiraafnay baa layidhi. IGAD baa ku duugtay, waxaa loo gudbiyey.